Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayda ku taxan barteena Mr. Abe Academy. Barteena Mr. Abe Academy, sidaad wada ogtiin, waxaan kusoo gudbinaa koorsooyin iyo casharo markaasi ka hadlaya graphic design, video editing iyo sidoo kale social media marketing. Muuqaalkiina, saaxiibayaal, wuxuu ka mid noqon doonaa mid ka mid ah muuqaaladii aan kusoo gudbin jirnay barteena Mr. Abe Academy. Muuqaalkan, saaxiibayaal, waxaan ku baran doonaa markaasi oo aan ku sharxi doonaa softwarekii aan markaasi dhowaan shaacinay inaan koorsadiisa soo dayn doono iyadoo weliba hab free ah. Softwarekii loo yaqaano Affinity ayaan maanta bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa ardayda haddaad nagu cusubtiin inaad nagu soo biirto, haddaad hore noola joogtana muuqaalka like noo saarto, sidoo kale commentiga nagula wadaagto casharka xiga iyo markaasi haddaad noo hayso software kale oo markaasi aan ka sameyno muuqaalo iyo casharo taxana. Saaxiibayaal, hadda muuqaalkii muuqaalan ka horreeyay waxaan kusoo sharaxnay qaabkaad ula degi lahayd softwareka loo yaqaano Affinity. Haddaba markaad Affinitygaaga la soo degto, ugu horreyn aad soo furato, marka qaabkan ayuu kugu soo kici doonaa Affinity oo versionkiisuna yahay 3.02. Waaye interfaceka koobaad markaasi Affinity waa qaabkan. Haddaba qaybtan aan joogno waxa loo yaqaanaa home. Qaybtan iminkaan taaganahay, qaybta hadda iminkaan dhex taaganahay, home baa loo yaqaanaa. Qaybta ku xigtana waxaa loo yaqaanaa recent. Qaybta ku xigta waxaa loo yaqaanaa learn. Qaybta ku xigtana waxaa loo yaqaanaa my templates. Qaybta ku xigtana waxaa loo yaqaanaa favorites. Waay, haddaba qaybtan homeka maxay tahay? Qaybtan homeka waxaad ka heli kartaa designadii hore, nashqadii hore aad samaysay sizekoogii. Tusaale ahaan iminka kaasoo kale A3-ga waa design hore oo aan ku yara sameeyey weeyaan. Aan soo furay calashaan, waxba kumaan sameeyey weli, laakiin waan soo furay. Waayahay, kan ku xiga waxaa loo yaqaanaa recent. Recentigu waxa weeyaan isagu waxyaabihii hore ee markaasi designadii hore aad samaysay baad bartan ka heli kartaa ama dib aad uga soo furi kartaa. Sidoo kale waxaa leeyahay qayb loo yaqaano searching, oo haddaad imika u baahato designad badan ay halkan kugu jiraan oo waxyaaba hore oo samaysay badan yihiin, magaciisa baad halka gelin doontaa, si toos kugu soo bixi doonaa, kor buu kuusoo maraya. Marka qaybta ku xigta learn baa loo yaqaano, tutorials iyo waxyaabahaas ayaad ka baran doontaa oo ku saabsan markaasi softwarekan hadda aan ku dhex jirno ee loo yaqaano markaasi Affinity. Qaybtan favorite-ka, qaybtan template wax muhiimad weyna ma leh. Qaybta favorite-keedu waxa weeyaan inaad markaasi hesho waxyaabaha recentiga kugu jira, kuwa aad magaranaysaay aad ugu xiisayso. Yacni hal dhowr design baad samaysay, designadii marka waxaad samayn doontaa right click baad odhan doontaa, favorite baad ka dhigan doontaa. Kadib wixii favorite ka dhigatay bartan ayay kuusoo geli doonaan. Waay saaxiibayaal, halkan waxaa kugu yaala saddex button. Kan waxaa loo yaqaana home, waa qaybtan. Kana waxaa loo yaqaana folderkaasina waxa weeyaan waxa si toosa kuu geyn doonaa waxa loo yaqaano markaasi meesha projectyada ay ku save garaysmayaan. Qaybta kalena waxaa loo yaqaana add amba new, waa qaybta haddaan imika click siino waxay nooga samaysmay markaa cabirka iyo sizeka waraaqaha amba designkeena halkan ayaa laga sameeya. Marka markasta oo soo gashid add amba new daasaad odhan doontaa, kadibna halkaa waxaad soo gashan doontaa page widthkaaga, page heightkaaga, color formatka rabto, RGB iyo CMYK bay ku jiraan, ayaad soo gashan doontaa haddii la idmayo. Sidoo kale halkan waxaa kuugu jira iyaguna waxa loo yaqaano artboard. Artboard markaa waa inaad hal waraaq oo intaad markaad soo furto gudaha markaad gashidna aad laba waraaq ka dhigan karto oo weliba isku page ah, isku size ah, isku color ah, oo magaranaysaye isshabaha aad ka dhigan karto, weliba aad design kalena ku dhex samayn karto. Marka inta badan dadka Photoshopka aad u isticmaala ayaa garanaya. Halkan waa resolutionkii. Kan waxaa loo yaqaanaa DPI. DPI ayuu isagu la baxay, marka resolution baa loo yaqaanaa Photoshopka, dadkii yaqaanay baa garanaya. 700 waxaa ugu wacan resolutionka, 300 marka weliba internet kala soo gelinayo. Laakiin markaad soo gelinayso, magaranaysaa, daabacayso, waxaad ka dhigan kartaa 12, haddii kale colorka ayaa kaaga badanaya. Sidoo kale halkan RGB gana CMYK. Saaxiibayaal, cashirkeena maanta intaas ku eegaya. Cashirka xiga intaan kulmi doono, hada wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.